Waxaa jira isbitaallo la yiri Turkiga iskale oo dadka dimidaabiyeeya oo intaa ay shacabku ka cawdaan oo dhibaato iyo qalliimo iyo hagardaamo iyo dhib weyn iyo u geysta. Marka waxaan ku talin lahaa shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba inay ka hor imaadaan fikirka Turkiga ah iyo ciddii la shaqaynaysa iyo ciddii wadaba. Waa gumaysta casri ah. Burcadbadeedan fikir waxaa jirta dowladda federaalka ruuxeeda ay ka shaqaynayso oo burcadbadeed siin ay dhalinyaro ay burcadbadeed hab burcadbadeeda u shaqaalaysiinayso si ay u tiraaha xeebaha Puntland ammaan maaha, ama ay ugu fasaxda inay Turkigu intay galaan ay maaragtaa waxay rabaan ka dul samaystaan, kalluunkeeda qaataan, shidaalkeeda iska baartaan, macdanteeda gurtaan, ayna tiraaho hab marmarsiiya oo la yiraaho xeebaha Puntland ammaan ma aha, sidaa darteed burcadbadeed baa ka dilaacay, waa inuu la wareegaa Turkigu. Arrin noocaasoo kale bay ka shaqaynaysaa dowladda dhexe. Dowladda dhexena ma garanaya se u jirtee.
Waxaa la leeyahay Turkiga Soomaaliya wuxuu usoo gurmaday xilli adag oo ay u baahnaayeen Soomaalidu oo abaaro jireen, xaaladda xumayd. Taa ka warran iyadoo laftirkeeda.
Waxa uu soo gurmaday, hadduu usoo gurmaday, wuxuu u qabtay meeda? Waxba umuu soo gurman, wuu kusoo dhex dhuuntay. Mar ay xaaladi jirtay iyo dhibaato buu ka faa'iidaysto, usoo dhex dhuuntay oo yiri waxbaan idiin qabanana, isku tusay walaal jira, laakiin walaal maaha sida saxda ah. Turkidu waatay yaanti dhawed baasaboorka diideen Soomaalida. Dadka halkaa degan oo wax ku baranayana waa la cunsuriyeeyaa, gaar ahaan Turkigu waa dad cunsuriyiin ah oo aan ogolayn isdhexgalka iyo in lala dego, waa dad aan ogolayn inay dadka wax la qabsadaan. Marka dee dhibaatooyinkiisaa tiro badan. Waa dal cunsuri ah oo haddana faqiira oon waxba laga faa'iidayn. Maxaan ka faa'iidnaa Turkigu? Asagii baa faqiira, waa dal faqiira oo kuu sheegaa isaguba saaxadda dhowaan kusoo biiray.
Waxaa la leeyahay shidaalka ayuu qodayaa oo dalka barwaaqu gaarsiinaya, bal taa ka warran, adigu ma qabta?
Maya, ma qabo. Shidaalka waxaan aaminsanahay inuu qaab sifa sharci darraa ku qaadanayo oo la yiri waa la heshiis baa lagula galay. Waxyaalaha u baahan in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan ama ay u dhug yeeshaan bay ka mid tahay. In dal aan heshiis isagiiba ahayn, sharcigii sharci adagna aan haysanin, badihiisa la yidhaaha shidaal baa laga qaadanaya oo laga qodayaa, dee ma aha wax sal iyo raad leh ama waxay bulshada Soomaaliyeed ay ku heshiisay oo og tahay ma aha. Hadduu qodanayana asagaa qaadanaya. Meeshaana wuxuu u joogaa inuu danihiisa ku ilaalsado oo asaga iyo hadda colaad baa ka dhex qaraxday isaga iyo Israa'iil. Sidaa darteed halkan wuxuu u joogaa inuu isagu danihiisa Israa'iil ku ilaalsado, isaga ilaaliyo ammaankiisa dalkiisa. Sun uu wadankiisa kala soo durkay buuna annaga rabaa inuu dalkeenna ku isticmaalo oo u adeegsado. Marka waxaa jira isbitaallo la yiri Turkiga iskale oo dadka dimidaabiyeeya oo intaa ay shacabku ka cawdaan oo dhibaato iyo qalliimo iyo hagardaamo iyo dhib weyn iyo u geysta. Marka waxaan ku talin lahaa shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba inay ka hor imaadaan fikirka Turkiga ah iyo ciddii la shaqaynaysa iyo ciddii wadaba. Waa gumaysta casri ah. Hadda shalay dad buu duqeeyey, dhalinyarada duqeeyey, walow dhalinyarada la rabay in baaritaan ama maarata lagu sameeyo oo dowladdu kama hor dhacayna hadda, laakiin baaritaanka aan rabnay inay dowladdu faahfaahiso oo baadho. Hadday dadkaasi dad shacaba oo iskood loo duqeeya ay yihiinna magdhow laga qaato, reer Puntlandna dhammaantood ay mudaharaad isugu imaadaan oo kasoo bannaan baxaan haddii la caddeeyo dadkaasi in gardarro lagu duqeeyey oo ay iska kalluumaysato ahaayeen, aysan burcadbadeed ahayn oo information khaldan la siiyey. Waa inay dadka reer Puntland ay dhiig isku yeelaan, ay ka mudaharaadaan, ay ka dhiidhiyaan gumaystaha Turkigana ay isku dhan uga soo wada jeestaan, badahoodana ay ka difaacdaan haddii la ogaado dadkaas. Mideeda kale, burcadbadeedan fikir waxaa jirta dowladda federaalka ruuxeeda ay ka shaqaynayso oo burcadbadeed siin ay dhalinyaro ay burcadbadeed hab burcadbadeeda u shaqaalaysiinayso si ay u tiraaha xeebaha Puntland ammaan maaha, ama ay ugu fasaxda inay Turkigu intay galaan ay maaragtaa waxay rabaan ka dul samaystaan, kalluunkeeda qaataan, shidaalkeeda iska baartaan, macdanteeda gurtaan, ayna tiraaho hab marmarsiiya oo la yiraaho xeebaha Puntland ammaan ma aha, sidaa darteed burcadbadeed baa ka dilaacay, waa inuu la wareegaa Turkigu. Arrin noocaasoo kale bay ka shaqaynaysaa dowladda dhexe. Dowladda dhexena ma garanaya se u jirtee maamulka hadda waqti dhaafka oo koonfurta ka jira. Marka taasna waa in dee dowladdeenna la rabaa in ay ganafka ku dhufato oo ay ildheer u yeelato, ay ogaato kiisaska halkaa ka socda iyo dadkaa la shaqaalaysiinayo oo burcadbadeeda lagu shaabaynayo. Marka dowladda waxaan ugu baaqayaa in ay dadkaas shalay la laayay war cad naga siiso. Haddaan shacabka nahay su-aalahan iska weydiinanaa, waa inay war cad naga soo siiso hadday dadkaas kibir lagu duqeeyey, magdhow iyo isla xisaabtan iyo ina aan shacab haddaan nahay aan ka hortagno dhaqdhaqaaqa Turkigu uu badaheena ka wado.
Haddii ay burcad ahaayeenna, hadda ay dowladdu noo sheegtay inay dadkaasi burcad ahaayeen oo falkaa lagu qabtay. Anu waxaan arkay inay badda xeelkeeda meel bannaan oo laga soo duubay dadkaas meeshu madfacu ku dhacay uusan badda dhexdeedaba ahaynba. Marka baaritaan deg degaa codsanaynaa anagoo haddaa shacabka nahay.
Aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.